Laba qof ayaa ku dhintay halka hal qof oo kalena ku dhaawacmay kadib markii ciidanka boolisku ay rasaas noolnool u adeegsadeen dadkii danyarta ahaa ee ku ganacsanayay goob sida la sheegay uu guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale amar ku bixiyey inay ka guuraan, iyada oo aan loo samaynin goobo kale oo ay ku ganacsadaan. Taasina ay sababtay inay ka dhashaan rabshado aad u ballaadhan oo sababay dhimashada laba qof iyo hal qof oo dhaawaca. Haddaba qaar ka mida dadkii ku ganacsanayay goobtaasi oo ay warbaahintu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maamulka ayaana damcay, guddoomiye ku-xigeenka magaalada ayaa shalay noo yimid, intaabaan qaadanayaa buuri. Saaka waan tagnay dowladdii hoose, waa naloo baneeyey, saldhigaanu tagnay. Kadib intaanu saldhigga ku maqnayn baa jiingadahaygii oo la furtay oo kuwaa bannaanka yaalla iyo gaarixumaar la saartay aanu aragnay. Kadib jiingadahayagii markaanu soo qaadanna xabad baana lagu bilaabay.
Magaaladu ay leeyihiin buu sheegaya guddoomiye ku-xigeenka magaaladu. Markaa waxaan u sheegayaa maamulka iyo dadweynahaba inay ninkaa wax ka qabtaan tallaabo. Laba ninna meesha way ku nafbaxeen, ninna waa dhaawac.
Anoo kaygii garbaduubaayo ha gelina iyo dhaawicii midkan soo eegayna, dadkaasaan daba soconnaa. Yaa dhakhtarka hortiisa imika lanagu laayay. Meel hooya kuma haysana anagu, Soomaaliya kuma haysana, wadani guumaysi baan ku haysanaa, cay baan ku haysanaa, waa reebel baan ku haysanaa, qabiil baan ku lanagu qabnaa, cay baan ku qabnaa, aflagaanaan ku qabnaa. Soomaaliya waxba kuma haysano, Soomaaliya waxba kuma haysano. Soomaaliya iskaga dhaafiso, caalamkaana geyso, Soomaaliya inana tallaabiso.
Naloo diiday oo dhulkii kaloo dhan waa naloo diiday oo waxaa nala yidhi maxaa arday meel kuma lihidin waddanka. Yaa toggaasaan nimilaano xaalkii iyo xashiishkii iyo qurinkii ka xaadhnay. Toggina waa nala ku haysta, waxaa la yidhi dad baanu ka iibinay, ka kaca. Dadka isku dilaya guddoomiyaha ku-xigeenka weeyaan. Waxaa wadee lacagta doonaya dadka isku dilaya. Kudaafadaanu xaadhanay noogu yimi ee dooxa ee noogu yimi ee yidhi maxaa dhaday ka kaca, dad baa naagaanu ka iibinay. Yaa.
Dhinaca kalena guddoomiyaha degmada Togwajaale, barsaabka gobolkani Gabiley, taliyaha qaybta booliska ee Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley oo ka hadlay shaqaaqadani ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanye u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka tegeen labadii marxuun, sidoo kalena Ilaahay uga baryey inuu caafiyo halka qof ee dhaawaca.
Dhimasho iyo dhaawac oon leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandba Ilaahay samariyo iimaan haynaga siiyo. Arrinkaa maanta ka dhacay degmada Togwajaale, dhammaan xagga waxaa ku aragtaan madaxdii gobolka oo dhan, hadday tahay badhasaabkii gobolka, maayarkii gobolka Gabiley, taliyihii qaybta, maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo anigoo ah guddoomiyihii. Dhammaantayba aanu arrinkaas mar qura iskaga nimid, arrinkiina uu noo socdo. Wax kaloo tafaasiiloo dhimanka arrinkaa ka bixinayna aanu jirin. Ummaddana xagga waxaan uga baaqayaa amniga waa in la ilaaliyo. Arrinkiina gacanta wuxuu ugu jiraa dowladdu ugu jiraa.
Marka hore waxaan halkan ka tacsadeynayaa marxuumkii ku dhintay halka arrintii yar maanta ka dhacday Wajaale. Marka hore feelku wuxuu u dhacay arrin meel dhul laysku haystay ayaa jiray oo dad muwaadiniin oo reer Wajaale uuna isku haysteen oo iyagu ay lahaayeen. Kadibna dowladda usoo cawdeen in iyaga loo kala xadeeyo, qayb ka midiina ay damacday inay wax ka dhistaan. Kadibna ciidanka bilayska iyo maamulka degmada Wajaale ay ku baxeen si ay meesha ciddan wax ku dhistay ay uga qaadaan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan ugu horreyn waxaynu tacsi uga direynaa marxuumka shaqaaqada kooban ee degmada Wajaale aynu hadda ku sugannahay ka dhacay maanta. Inuu Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadiiba uu ka siiyo. Saa la sheegay, shaqaaqo kooban oo muran dhul ka bilaabantay baa ka dhacday degmada Wajaale. Labada qof ee dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Nabadda iyo xaaladda degmadu runtii way degan tahay saa maamulku ka warramay. Xunbaa muhiima kolley dee Somaliland waynu aragno inta badan maanta dadku waxay ku tegayaan uun waa murankaa dhulka iyo dhibaatooyinka dhaca.
Halkan waxaan tacsiya uga dirayaa ehelkii marxuumkii ku dhintay maanta shaqaaqadan ka dhacday degmada Wajaale. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Runtii waxaan aada uga xumahay marka ay muran uu yimaado in dadku ay si khaldan, ma garanaysaa, ay wax u adeegsadaan oo ciidanka boliiska ay kala hortagaan dhagxaan oo ay dee kala hor.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.